Tada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan SNTV marka laga reeba habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Isniina, Talaadii ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalkeenna, iyadoo warbixino iyo waraysiyo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ka taagan gobolada dalka abaarahan ay sababeen barnaamijkan ay ku daawan doontaan. Guud ahaan Soomaaliya, goboladeena dalka haba usii kala darnaadaane, waxaa ka taagan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ama ku dhuftay inta badan Soomaaliya ay sababeen. In ku dhow 6 milyan oo Soomaali ah ayaa waxay wajahayaan haatan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, aadna loo qiyaasi karin, oo iskugu jirta cunto la'aan iyo biyari. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed la waxsiiyey iyo culimada iyo ardaydaba inay ka qayb qaataan gurmadka ay horboodeyso dowladeena dhexe, maadaama walaalo Soomaaliyeed aada u tabaaleysan yihiin, nolol adag oo aan la qiyaasi karinna ay haatan wajahayaan. Barnaamijkeena ayaa u gudagelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxaana uu ka hadlay khatarta macluusha kusoo wajahan kumanaan qoys ee la tacaalaya abaarta haatan ka jirta gobolada dalkeena. Waxaad kaloo maqli doontaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay baaq lagu codsanayo in si dhaqsi ah loogu gurmado shacabka ay waxyeelada ay kasoo gaartay abaarta haatan inta badan gobolada dalkeena ay ku dhufatay, taasoo dad u geeriyoodeen, kuwo badanna qarka waxay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka degmada Kaalkacyo ee Puntland ayaa kuna la qaatay saraakiil ka socotay hay-adda caalamiga ah ee ARC iyo mas-uuliyiin kale, waxaana kulankaas kusoo aaday iyadoo inta badan gobolka Mudug aada looga dayrinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku noqol, maadaama xoolihii dadka reer miyiga ay dhaqan jireen abaarta ay ka baabi'day. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhiriran bacadkii dhaqalmiharaadi ku dhibteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Udhib awooda udhib, udhib awooda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan guud ahaan Soomaaliya, goboladeena dalka haba usi kala darnaadaane, waxaa ka jirta abaar aada u adag oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Abaartan waxaa laga cabsi qabaa in ay isku beddesho macluul. Dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan qarka waxay u saaran yihiin in abaartaasi ay u geeriyoodaan haddii aysan helin gurmadkii loo baahnaa oo si deg dega dadkaasi lagu geeyo.
Sidoo kale dadkan maadaama xoolihii ay ka dhammaadeen oo abaarta ay ka baabi'day, waxay intoodii badneed haatan usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo Muqdisho kow ay ka tahay. Boqolaal shacab ah oo aada u fara badan ayaa waxay soo gaareen kaamin ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, degmada Daynile, deegaanka Gubadley iyo Kaxda qaybo ka tirsan. Waxaana dadkaas haatan halkaasi ku haysato xaalad aada u liidato oo dhanka nolosha ah. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa gurmad deg deg ah oo ah sidii dadkaasi Soomaaliyeed gurmad lagu gaarsiin lahaa, iyadoo dowladda meelo badan oo gobollada dal ka mid ah gurmadyo gaarsiiday. Barnaamijkeenna ayaa u gudagelaynaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baaq deg deg ah u diray shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqda bixiya ee beesha caalamka. Waxaana madaxweynaha uu ka hadlay khatarta macluusha kusoo wajahan kumanaan qoys oo la tacaalaya abaarta haatan ka jirta gobollada dalkeena. Waxaana madaxweynaha hadalkan uu ka sheegay mar galabta lasoo afmeeray shirkii labada maalmood u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo looga hadlayay arrimaha abaaraha ba'an ee ku dhufta gobollada dalkeena iyo amniga. Madaxweynahana waxau yidhi:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa galabta halkan kusoo gunaanadmay shirkii labada maalmood u socday dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii. Communiquega ka soo baxayna waa laydin akrin doonaa haddii Alla yihaah. Shirkaasoo ahay kii labaad oo aan isugu nimaado, waxaanan muxuu ahay doodo fiican iyo muxuu ahay isweydaarsi fiicana dhacday. Wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii Alla yidhaahdo iyo shirarku way socon doonaan Ilaahay idankiis. Taasi waa midaas. Waxaa ugu muhiimsanon laakiin idiin soo hor istaagnay oon maanta saxaafadda u wada taagana waxay tahay inaan ka dadka Soomaaliyeed iyo beesh adduunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha abaarta ee dalka Soomaaliya ka jira. Mudda duruufahaas ay taagnaayeen dadka Soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa ujeedinay, gurmadyo fiicanna waa sameeyeen, waxna waa dhiman yihin, weli way taagan tahay weli muxuu ahay abaartii. Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale, walaalayaal, dadaalkaasi aan sii kordhinno si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan. Maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay oon codkeennu kusoo kor ugu qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dadaalkaasi dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qeybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisa joogay inaan u wada galno, in aan ku dadaalno abaartu in aanay u gudbin meelahaas, ayadoo dabcan deegaanada hadda siisay u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taxadiri doono. Sidoo kale baaqayga waxaan ku darayaa beesha caalamka oo aan leenahay iyadana maalin dhaweedna waa tii muxuu ahaay ninkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u ahaa arrimaha muxua bini aadamnimada u qaabilsanaa halkan nagu soo booqday, ayna soo saareen baaqi, dowladduna ay soo saartay, xukuumadduna ay soo saartay Soomaaliya. Mar kale annagoo wada jiro codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin oo dad badan aanu nooga dhimanin. Waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxba kama qaban karno, laakiin hadda weli dadku waa heerkaas ma gaarin. Abaartu waase ku sii socotaa, deegaanada qaarna waa sii kala daynayeen, qaar baa aada looga dayrinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaanku yidhahday dadka Soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelino in aan taxadigaas ama challengegaas ummadda Soomaaliyeed haysto si wada jir ah annagoo u wada jirna Aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno. Waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doono arrintaas oo lagu jawaabi doono Ilaahay idankiisa. Taas waxaan rabaa marka inaan intaas kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal fariin kale oo gaar aan ku darsado.
Guud ahaan Soomaaliya ay ka jirta xaalad aada u lidato oo dhanka nolosha ah, abaaraha ka jira dalkana ay sababeen, ayaa maamulka Jubbaland wuxuu kheyradhaan xoogan ka muujiyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay baaq deg deg ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladda Soomaaliya looga codsanayo in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka ay waxyeelada ka soo gaartay abaarta baahday ee ku dhufatay dhammaan saddexda gobol ee maamulka Jubbaland, waa Jubbada Hoose, Gado iyo Jubbada Dhexe, oo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayso, dadka halkaasi ku noolaana ay iskugu darsantay abaar iyo argixisada oo canshuuro dheeriya kusoo rogtay. Wasiir ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee dhanka maareynta masiibooyinka, Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa baaqan warbaahinta u akhriyey.
Waxaan halkan marka ka soo baxay baaq inaan jeedino kana hadalna dhibaatooyinka jiro meelaha ugu badan abaaraha dadka saameeya ee Jubbaland. Meesha ugu badan si guud ayadoo laisla wada qabo saddexda gobol waa shan meelood, meelahaas oo ay ku soo qaxeen dadkii xoolaha ka dhammaaday iyo meelo kaleoo ka baxsan Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya. Meelahaas waxaa ugu horeeya Doolow, Baardheere, Badhaadhe, Afmadow iyo Kismaayo. Tusaale ahaan, haddii la fiiriyo Kismaayo, 21,000 oo qoys ayaa degan oo barakace. Qoysaska hadda soo barakacay bilahan gudaheed ku dhowaad waxa weeye 7,000 oo qoys. Afmadow waxaa degan oo ku soo barakacay 4,600 oo qoys. Qoysaska hadda cusuban ee soo barakacay xoolaha ka dhammaadeen waxa weeye 150 qoys. Baardheere 10,000 oo qoys ayaa ku soo barakacday, dadka cusuban waa 980. Doolow waa 1,400 oo qoys, dadka hadda ku soo barakacay ee cusuban waa 1,230. Dadka degan Luuq ee ka soo barakacyaasha cusuban iyo kan la isku daray labadood waxaa weeye 9,989. Dadka hadda soo barakacay cusubanna waa 540. Garbaharey 1,500 oo qoys ayaa ku barakacday, dadka cusuban waa 300 oo qoys. Ceelwaaq waa 7,500, dadka cusubanna waa 1,800. Dhammaan dadka ayaga ee waa dadkii ka soo barakacay Soomaaliya gudaheeda, Kenya iyo Etoobiya, kaas oo ay kasoo xoolahoodii ay ku dhammaadeen, haddana ay maraysa macluul adag, dhibaato adag, gurmad fiicanna ayna helin. Maadaama ay sidaa tahay, haddana waxaa la filayaa hadduu Alla idmo Ilaahay hana siiyo roobkii. Haddiise laakiin roobkii la waaye, intii dambe ee baadiyaha ku jiray ee xoolaha yar ku hareen ayaa ayagana xoolihii ay ka dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan ku baaqaynaa ka Jubbaland ahaan, ka wasaarad ahaan, in dadka Soomaaliyeed ee abaarta hayse ee dhibaatada hayso ee u baahan inta qof bini aadan u baahan yahay in loo gurmado, ay u gurmadaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga aan ahayn, ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, Soomaalida qurba joog iyo qaranjoog meel kastaba ay joogto, inay dadkooda si guud u gurmadaan, si gaara Jubbaland ay usoo gurmadaan. Dadkaas macluusha hayse ee dhibaatada hadda hayse, qaarkoodna dhimashada hadda bilaabay, waa xaalad adag bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin dadkaas in caafimaad ay helaan, inay biyo helaan, inay cunto helaan, inay hooy helaan, inay dhar helaan. Markay imanayaan dadka asaga ee intay xiran yihiin ma ogi wax kale ay wataan ma laha, xoolihii waxay ka soo qaateen ul. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxaan baaq ugu jeedinayaa in maaragtay si deg dega loogu soo gaaro Jubbaland, ay imaadaan ergeyga gaarka ahaa ee madaxweynaha u qaabilsanaa abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu yimaado, In ay guddigii la dhisay ee qaranka inay yimaadaan Jubbaland, in maaragtay hay-adaha caalamiga iyo kuwan maxalliga labadaba ay maaragtay usoo gurmadaan. Waxaan si gaara u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland joogo in ay walaalahood ay u gurmadaan. Waxay u gurman karaan markii adiga aad walaalkaa waxa aad haysato wax aad ka siiso ayaa qof kale wax kale loo gurman karaa. Waxaan ku baaqaynaa in masaajidada ka jira magaalooyinka aan sheegnay dhammaantood culummada ay ka istaagaan, ilaahina ay baryaan, dadkana ay maaragtay tabarucaad u sameeyaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaatada haysato. Dadkaas waxay u baahan yihiin dhar. Annagu waxaa laga yaabaa guryahanaga inay yaallaan dhar aana dadkeenna xiranin, kana yaraaday, carruurteenna ka yaraadeen, haweenkeenna ayna xiranin. Waxaan codsanaynaa ka wasaarad ahaan masaajid kasta oo ku yaallo Jubbaland in laga istaago dadka ayaga laga yabo dharkaa asagee. Dharkaas waxaa u baahan walaalada oo qaawan, walaalada oo dhaxanta dilayso, walaalada oo maaragtay dhib haysto, in dharkaas aan u aruurino, in raashinmada aan haysanno qayb ka mida aan ka bixinno, in ogogolaha aan haysanno qayb ka mida aan ka bixinno. Intaas aan waxaan samaynaynaa ganacsadayaasha iyo dadka culummada iyo dadka waxgaradka in dhammaantood dadka ayada ay qiiraysanaadaan, dadkooda ay u gurmadaan. Annagana ka wasaarad ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaan waa idinla shaqaynaynaa, waana fududaynaynaa arrinkaa asagee. Waxaan si mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqayaa in annagu aan marka hore aan istaageerno, kadibna dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan naga baxsan ee Soomaaliya dibadaheeda jooga ayagana ay walaalahood ay taageeraan. Waxaa la marayaa xaalad bini-aadinimo meeshii ugu liidatay bay dadkeenna marayaan. Inaan marka u kacno, u qareenno, u hadalno. Waxaan samayn doonaa shirar kaleoo gooniya bulshada aan la shirayno ka wasaarad ahaan iyo guddibo. Waxaan samayn doonaa inaan ganacsadayaasha la shirno. Waxaan samayn doonaa inaan culummada la shirno. Xaaladdu xaalad adag bay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonno, ilaahayna haye naga bixiyo. Inaan marka dadaalnaan rabnaa.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Iyadoo guud ahaan Soomaaliya abaar aada u daran ay jirto ayaa dhanka kale maamulada iyo dowladda dhexe waxay wadaan gurmad ku aadan sidii dadkaasi Soomaaliyeed deg deg wax lagu gaarsiin lahaa. Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka dhanka Puntland ayaa kulan waxay la qaateen maanta saraakiil ka tirsan hay-adaha deeqda bixiya. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Gaalkacyo dhanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Waxaa xafiiska maamulka degmada Gaalkacyo lagu soo booqday mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adda ECHO iyo hay-adda IRC, International Rescue Committee, bayskeedu hay-adda IRC uu yahay koonfurta Gaalkacyo, laakiin mashaariic wax ku ool ah rabta qorsheynaysa inay ka fuliso degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba. Kulankan ama shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli runtii aada u adag oo dadka guud ahaan gobolka Mudug ku nool ay la daala dhacayaan saameynta abaartii muddada dheer hadda kasoo jirtay gobolka kan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay caalamku idil. Runtii arrintaas arrin aada xanuun badan weeye, dadkuna ay u baahan yihiin xilli adag oo u baahan in dadkii gurmad deg deg la gaarsiiyo. Hay-adda IRC waxay ka shaqeysaa mashaariic nutritionka ah iyo mashaariic biyaha lagu taageerayo ceelasha. Waa hay-ad muddo dheer gobolka deganayd, shaqooyin badan oo wax ku lagu soo qabatay. Maantana waxaanu ka wada hadalnay mas-uuliyiinkii donoriska ahaa oo dhaqaalaha ku bixinayay IRC dhaqaalaha siinaysay ayaa meesha marayay. Waxaanu ku ballanay in assessment la sameeyo, kormeer la sameeyo, baahiyihii annagu xogta aanu haynayna way naga qaateen, in xilli adag lagu jiro runtii, dadkiina ay aada u liitaan oo nafaqa darra jirto, duunyadiina ay waxa weeye biyo la-aan u le-anayso iyo raashin la-aan. Arrintaas abaarta soo laalaabatay in xal waara laga gaaro oo u adkaystaan dadku ayaa lagu jaxjaxay kulanka. Waxaanu degmo ahaan soo jeedinay meesha dadku hadda ay ka yihiin xoolo dhaqato in dadka loo bedelo xoolo dhaqato beeraley, in 100kii kilomitirba laga helo laba ceel ugu yaraan ama in ka badan, ceelashaasna ay dadku kula soo baxaan dalagii Raashinka cuni lahaayeen iyo raashinkii xooluhu cuni lahaa labadaba, si looga baaqsado reer guuraanimada ay xooluhu guurayaan oo meel dheer dheer loo raadsanayo biyo iyo cunto iyo raashin intaba. Arrintaasaan aada u jexjeexnay. Qorshe degmadu ay soo gudbisay oo ahaa in dadka ceelasha hadda jirana la dayactiro, ceelal cusubna loo sameeyo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka iyo meelaha barakacayaasha ah. Arrintaas runtii aad baa layskula qaatay. Sidoo kale waxaanu kulanka uga hadalnay in loo baahan yahay emergency support, taakulan ama gurmud deg deg ah in dadkii lala gaaro, oo runtii kaashku uu qayb ka yahay, dawada ay qayb ka tahay, caawinta kale oo guud ahaan livelihoodka ama dadka noloshooda in kor loo qaaday ka mid tahay. Waxaan kaloo degmadu Gaalkacayo ay u soo bandhigtay waftiga meesha marayay in runtii baahiyahaasi ay u baahan yihiin in si deg deg wax looga qabto. Dabcan hay'adda IRC oo ay partner yihiin ayaa wixii talooyin ah oo dambe isla gaari doonaa. Maamulka gobolkan insha Allahu tacala warbixinta waa siinay, waana siin doonaa haddii aan lidmo, iyo dhammaan hay'adaha la xiriira oo waxa weeye line ministerka la ah. Aad iyo aad baa runtii kulankan ugu faraxsannahay. Xillin wuxuu ku soo beegmay runtii dadku ay aada u liitaan. Ilahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan roob aan musiibo lahayn uu u keeno. Runtii gacanta Ilaahay baa weyn. Dad ama wax dad laga baryay ama dad sabood gareeyeen waa wax kooban oo xadidan, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka soo qaboojiyo, roob na siiyo, dadkaas masaakiintana u gargaaro. Aad iyo aad baa.
Barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay. Markaan waxaan aadaynaa Hirshabelle, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle ayaa magaaladaasi waxay ka furtay tababar ku saabsan kobcinta wax soo saarka beeraha ee deegaanada maamulkaasi. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa Jowhar inooga soo diray Cabdiraxmaan Wadani.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa tayeenta wax soo saarka beeraha deegaanada Hirshabelle ayaa maanta tababar waxay u furtay iskaashata beeraleyda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe. Tababarkan ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana ka qayb galay iskaashata beeraleyda gobolkan Shabeellada Dhexe. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu ahaa digniin ku saabsan in beeraleyda ay ku baraarugaan wax soo saarkooda beeraha. Cabdulaahi Muumin Axmed oo ka socday hay'adda BDA islamarkaana fulinaysa barnaamijkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray tababarkan iyo agabyo ay ugu talagaleen beeraleyda deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaa noo furmaaya qoladii water committee-ga oo ka kooban 75 qof. Seminaarku wuxuu socon doonaa 5 maalin. Shantaas maalin maalinba waxaa gelaysa 30 qof oo ka mid ah 75-ta. Waxaa lagu baranaya waxaa la yidhaahda barnaamijkan digniinka ee telefoonada aan qaybinayno dadka inay bartaan iyo dhammaan waxa contact ku qoran la baranayo. Mashruucan waxaa maalgelinaya hay'adda FOA FAO. Waa mashruuc loogu talagelay in dadka beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo maxaa tirahdaa iyo dadka kanaalada lagu taageero.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in beeraleyda deegaanada Hirshabelle xilligan ay ku sugayihiin xaalad adag, islamarkaana hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda qaabilsan wax soo saarka beeraha, uu ka codsanayo in waqtiyada ugu munaasabsan ay ku soo aadiyaan gargaarka iyo agabyada lagu horumarinayo beeraleyda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo tababarkan loo fidinayo qayb ka mida iskaashatooyinkii iyo guddiyadii kanaalada. Farxaddaas oo ah mashruucan Bremis wuxuu soo bilowday muddo fog, wuxuuna ka koobnaa qaybo kala duwan, hadday noqon lahayd xafiis la dhisaayo, hadday noqon lahayd shan kanaalo la qodaayo, hadday noqon lahayd suuq la dhisaayo. Waxaad moodaa waxna waa qabsoomeen, waxna hakad badan ayaa soo galay. Waxaa ka mid ahaa hadda tababarkan in la qabto iyo agab loo haayo beeraleydaas. 2021-dii ayay ahayd in la qabto. Waxaad dareemi kartaa marka habaacsanaan badan inay dhacday, dadaal badan oo aan samaynay. Sidoo kale kambaniga hawshaan wado BDA waa ugu mahadcelinaa, laftigiisa culays ayaa ka soo gaaray kadib markii isfaham waa FAO iyo wasaaraddu ay timid iyo intii la saxaayay iyo habsan xaggooda ah. BDA waxaan leeyahay laftigooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa in loo baahan yahay howl kasta sida loogu talagalay iyo wakhtiga loogu talagalay in la qabto. 2020kii howl loogu talagalay haddii la qabto 2022, waxaad garan kartaa inay arrintaasi ay culays badan tahay. Sidoo kale mashruucan waxaa ka mid ahaa kanaal, shantii kanaal oo la qoday, kanaal ka mid ah Weydow, kambanigii qaatay nasiib darro 14 baratooyo oo la burburiyey, dhagxaantii la isticmaalay oo laga tegay ayaa jiro. Mashruucan ayay ka mid tahay. Goomey salka damba boondadii laga samaynayay weli wax lagama qaban. Waxaad moodaa 2 sano arrintaas inay habsan ka jiro, waxayna ka mid tahay mashruucan. Waxaan ku boorinaynaa hay'adda FAO, iyada ayaa qandaraasyada bixiso, lacagtana dhiibto. Annaguna waxaan nahay wasaaraddii, waa u gudbinay qaladaadka jiro. Waxaan leenahay marka mashruuca sida loogu talagalay waxaa loo baahan yahay inuu guulaysto ayaan leeyahay. FAO sidoo kale, BD sidoo kale, aad u mahadsantihiin. Isbalaarkan waa noo furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Intaas caawa waxaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeenii gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ka jirta dalkeenna, dadkeenna Soomaaliyeedna ku habsatay, Alla naga dulqaado, dalkeennana amni inooga dhigo. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey inay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Soomaaliyeed loo fidinayo. Intaa barnaamij noocan ah ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.